Waxaan ku sugannahay weli hoolka shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay ka socoto codaynta ee Somaliland. Doorashadeedu maanta waxay doorashooyin kuskan oo taariikh gaara. Waxaa la jooga wariye Ilig oo in badan doorashooyinka Somaliland soo joogay. Wariye Ilig, ugu horeyn Dalsan TV ku soo dhawow. Bal doorashooyinka Somaliland ilaa iyo bilowga waad joogtay, bal taariikhda doorashooyinka Somaliland nooga war.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku soo dhoweynayaa adiga iyo bahda Dalsan TV, saaxiibkay Xasan Cali Geesey iyo guud ahaanba bahd wadaagta aan wada nahay, shaqa wadaagtu naga dhexaysa warbaahinta. Waan ku faraxsanay inaad halka joogto, inaad doorashada gudbinayso, inaad maaragtay kaalin muhiima kaga jirto shaqada adag ee wariyaashu halkan ka hayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Dalsan iyo asxaabta marka hore. Marka labaad, Somaliland doorashadeedu waa doorashadii afraad ee dadku ay ku dooranayaan madaxweyne ee ay codkooda dhiibanayaan. 2003dii bay soo bilaabeen, bishii March 14-keedii oo lagu doortay madaxweyne Riyaale. 2010kii 26-kii Juun ayaa lagu doortay mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 2017kii 13-kii bishii Noofembar ayaa lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iminkana maantana tartankii baa mar labaad lagu jiraa oo la tartamayaa. Madaxweynihii afraadna waa la dooranayaa. Saddexdii musharaxii sanadkii hore tartamay baa tartamaya. Horta doorashooyinka Somaliland taariikh ahaan madaxweyne lagu soo doorto teendho ama meel odayaal iyo dhaqan iyo guurti iyo baarlamaan la iskugu ururiyo, Somaliland waxaa ugu dambeysay sanadkii 1997-kii. 30 sannadood bay noqonaysaa. Marka Somaliland waxaa muhiim u ah oo maaragtay dimuqraadiyaddeeda, hanaankeeda doorashada, dadaalkeeda ay u baahan tahay keliya in waddanka laga saaro muddo kordhinta, labada sane muddo kordhinta. Madaxweynaha la doortaa shantii sane kale inuu tartamo oo isaguna uu tartanka ka qayb galo, intaasaa ku filan. Marka labadan sane xiisaha loo qabay in meesha laga saaro, dadku ay si fiican u codeeyaan, madaxweyne markuu waqtigiisu dhammaado doorasho diyaariyo, doorashadaasina la galo. Marka Somaliland, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadka maanta codaynaya waa 1,200,000 oo kun oo qof iyo in ka badan. Waxay ka kala codaynayaan lixda gobol. Waxay ka codaynayaan oo ugu weyn gobolka Maroodi Jeex oo ilaa iyo half a million qof, 497,000 oo qof ay ka codaynayaan. Gobolka Togdheer baa ku xiga, way ka codaynayaan rubuc milyan, 236,000. Gobolka waxaa ku xiga Awdal, ay ka codaynayaan 181,000. Waxaa ku xiga gobolka Sanaag oo ay ka codaynayaan 119,000. Waxaa ku xiga gobolka Saaxil oo ay ka codaynayaan 92,000. Waxaa ku xiga gobolka Sool oo ay ka codayn doonaan 98,000 ku qoran tahay, laakiin maadaama magaalada Laascaanood maqan tahay ay codayn doonaan dad ku dhow 40,000 oo deegaanka Caynaba ah, markaa Sool galbeeda ay codayn doonaan. Marka lixda gobol saasay doorashadu ay uga wada dhacaysaa. Waxaanaynu sugi doonaa natiijada. Wax weyn maaha natiijadu, xisbiyada iyo ururadu way sii wada ogyihiin. Waa doorashadii ugu weyneed ee isa saaran ee ay codeeyaan dadku, ururana u codeeyaan, madaxtooyena ay u codeeyaan. Waayo awal hore may dhici jirin ururada loo codeeyo oo la isa saaro. Waxaa dhici jirtay golaha deegaanka ka ugu cod badan, saddexda ugu cod badan baa noqon jiray xisbiyada qaranka, laakiin maanta ururo toosaa loo codaynayaa, kadibna xisbiya qaran noqon doona markay codkooda ay dhiibtaan. Marka dadweynuhu aad bay u faraxsan yihiin, way safaf dhaadheer bay soo galeen, meelo badan bay iskaga kala yimaadeen, qaar baa 10 kilomitir soo lugeeyey. Dadku way wada lugeynayaan. Hargeysa waad aragtay, qofkii deganaa 2017-kii Shiraaqle ama deganaa Kaah hadduu maanta u guuro kantaroolka galbeed u guuro, wuxuu soconayaa dhowr iyo toban kilomitir, gaadhina ma haysto. Intaasoo dhan waa inuu lugeeyo dadku, waayo noloshu meel keliya ma taagna. Qofku kaadhka hadduu qaatay 2015-kii, iminkana meeshii uu ka qaatay uu ka guuray, haddana waxay noqonaysaa inuu u lugeeyo meeshii. Marka dadku aad bay u soo baxeen. Doorashada waxaa la filaya inay 1 milyan oo qof ay gaadhaan dadka codka dhiibanaya. Dadweyne badan baa u soo baxaya, dadka ka habsaamayana ay koobnaadaan. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Somaliland hanaan wanaagsan, doorasho wanaagsan, doorasho ilbaxa, doorasho aanu qofku ogeyn inuu soo baxayo in kale ayuu sanduuq ku ridayaa maanta. Marka waa guul weyn. Dadkoo dhan Soomaalidana waanu rajeynaya inay maaragtay hanaanka qof iyo cod doorasho la wada qaato oo baawarka iyo awooddan laysku xoog sheeganayo ee qofku jeclaanaya marka maaragtay la doorto ay meesha ka baxdo, awooddana codka dadweynaha ay noqoto. Maanta saddexdii musharax waad arkaysay, midna ismuu hubin inuu maanta soo baxayo.
Mid kastaaba gacan uur ku jirta u naxsanaa dareenkooda mid walbaba waxaa ka muuqday werwer, talo maxay noqonay? Marka codkii baa dadkii ku soo noqday. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Somaliland hannaan wanaagsan oo qof iyo cod ah, qof kastaa kaadhkiisu raadsanaya. Hadduu doonayo madaxweynaha joogu ku ridaya, hadduu doonayo madaxweyne cusub ku keenaya, hadduu doono madaxweynaha joogu ugu celinaya, hadduu doono mid ka saddexaad buu keenaya. Qofkii ikhtiyaar buu leeyahy. Marka waana hanaan wanaagsan. Geeska Afrikana way adag tahay inay maaragtay, Kenya un baan filaya inay Somaliland ay isku mid yihiin in cod la dhiibto oo weliba aan la kala boobin. Halkan lamana booba, halkan codku waa xor. Saddexda musharaxna way aqbaleen inay maaragtay mid kastaaba uu saxiixayo. Marka aad baad mahadsantihiin bahda Dalsan TV, aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday. Mar labaad waan wada salaamayaa. Dalsan TV guulaysta, idinkuna shaqo fiican baad haysaan, adna waa dadaalaysaa.